Shacabweynaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ayaa soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb galay shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo go'aamadii ka soo baxay.
Waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlayay mawduucii wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland Jabuuti ka qabsoomay. Magacaygu Cabdisaaq Jaamac Ibraahim. Aragtidayda haddaan ka dhiibto, waxaan u arkaa wadahadalladaasi kii u horreeyey maaha, muddooyin badan bay soo socdeen, hakadana way ku yimaadeen dhowr jeer. Waxaan ku talin lahaa in arrimaha masiiriga hoos loogu daadego oo wixii lagu heshiiyey la hirgeliyo, maxay ahayd toy, halkaa laga sii ambaqaado oo wadahadalku ay sii socdo. Somaliland waxbay doonaysaa, kolley qolada Soomaaliyana waxbay ku dhegantahay oo midnimo iyo waxbay ay doonayaan. Somalilandna gooni istaag ayay doonaysaa iyo dowladnimadeeda.
War murtiyeedkii ka soo baxay sidaad aragtay?
War murtiyeedka waan soo dhaweynayaa kolley aragti ahaan anigu.
Shirka anigu guud ahaan waan soo dhaweynayaa. Horta waxa weeyaan dee madaxdii aynu dalka u wakiilanay baana dee hogaaminaysay oo tagtay, wax khayrana waan ka rajaynayaa.
Walaal, magacaa bal waxaanu ku weydiin lahayn wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayey, sidaad u aragtaa?
Anigoo magacaygu yahay Safe Axmed Cabdilaahi, raygaa wallaahi waan ku farxay inaan waddan jiro noqonnay oo horumarkeenniyoo iftiimayaanu aragnay. Dee waan u wada jeednaay. Kolay ujeeddada iyo raygan ka qabaa waxay yahay inaanu ku faraxsanahay inaan aqoonsigaagii helno, uu noo soo dhowaaday aqoonsigaagii. Maasha Allah baan leeyahay. Dee Muuse Biixi, guulbeed noo soo hoyday.
Shirkii dhex maray labada madaxweynaha Somaliland iyo Soomaaliya, anu saan u arko, war Somaliland waa qaran 32 sano markaas jira magaras. Marka in qarankan moogta qaranka wuxuu doonaya in qaramada caalamka ka mid ahaado oo kursiga UN ka fadhiisto. Marka waxa wanaagsan ummaddan wixii loo geystay in laga garaaba fiican moogti. Ummaddan xasuuqii loo geystay, duqayntii, shacabkii la leynayay, maatida ahaa, wixii waa in laga garaaba moogti. Marka waxaan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Wax wanaagsan weeyaan kulamahooda dhacay oo fara badan sida 13-kii iyo 12-kii iyo 14-kii dhacay. Markaan waxaan leeyahay halkaa in laga sii wado oo midhihiisii la gaadho ayaan leeyahay.
Magacaygu waa Salaam Ibrahim.
Sidaad u aragtaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay ee Jabuuti ka qabsoomay iyo warmutiyeedkii laga soo saaray?
Walaa waan soo dhaweynayaa, anigoo rey ahaantayda waan soo dhaweynayaa, waayo kolley Soomaaliya waa markii horeysay ay ka soo baxday, waa markii horeysay ay ka soo baxday iyadoo oranaysa waxaa wada hadlaya Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Marka aad baan ugu faraxsanay maadaama ay aqoonsatay inay dowladda Somaliland inay dowlad tahay. Wadamada kale ay soo saartay iyadana waan soo dhaweynaya dhammaantood.
Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, dee Somaliland 30 sanay soo jirtee iska fasax, waana dowlad gaara weeyaan, gaar u taagan, cid laga baryayaana ma jirto. Somaliland waa waddankaa gaarka u taagan.
Warmutiyeedku u fiicnaa. Warmutiyeedku aduu muhiimadiisu waxayd in laysu soo dhowaado, la wada shaqeeyo oo wada iskaashi la sameeyo. Dee ma garanaysaa, ayay wax fiican buu ahaa ya. Marka dee kolley insha Allah khayr uma kasii bixi haddii lasii wado.
Madaxweynaha qaranka maxaad leedahay hogaaminayay wafdiga?
Madaxweyneheenna waan salaamayaa, waan salaamayaa. Allah barakay, waan u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa ku dhowro.
Magacaygu waa Cawi Shacayb Xirsi. Waxaan leeyahay shirkaas Ilaahay mid khayr qabaa ka dhigo. Annaga Soomaaliya waxba nagama gelin, Somaliland baanu nay, laakiin waxaanu doonaynaa ictiraaf. Ictiraaf wanaagsan, ictiraaf ba uma baanin haddaan nabadgeliyo wax walba haysano. Laakiin iminka Ilaahay shirkaa mid khayr qabaa ka dhigo ayaanu leenahay. Madaxweynena guul ayaanu rajaynaynaa.
War murtiyeedka laga saaray?
Aad baanu ixtiraafsanay, kaa mid khayr qaba laha ka dhigo.
Aad baad mahadsantay.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac. Runtii way wanaagsan tahay, laakiinse waxaa isweydiinaya 26-kii Juun 1960-kii waxaa loo jeeda Year of Africa, sanadihii ugu dowladihii ugu horreeyey ee madax bannaanida qaatay bay ahayd. Waxaa isweydiin la maxaa khaldamay inagoo dowladaha ka tirsan maantana haddana inaynu 50 sano ka bacdaan ictiraaf deedayno. Madaxweynaha waan soo dhaweynaya iyo wafdigiisa. In la wada hadlo Soomaaliya shuraakaynu ahayn, in la wada hadlaa waa muhiim, laakiin xukuumadda waxaan kula talin lahaa in saaxadda wadahadalka la ballaadhiyo, in mucaaradka wax lagaga daro, in golaha guurtida lagu daro, in qolyahan wakiilada lagu daro, in culumaa adduunka lagu daro, in salaadiinta lagu daro, in waxgaradka lagu daro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid.
Siciid Xuseen Aadan. Arrimaha maanta horta geyga mandaqada ka soo kordhay iyo wada hadallada
Dowladda federaalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland wada hadleen, horta waa guul maanta qaranka usoo hoyatay. Waa waxyaalo la doonayay in badan in laga wada hadlo oo la sugayay. Dabeetana maanta kolley in masiirka halkaa laga hadlayay, masiir wuxuu ahaa danta qaranka iyo danta dalkaba intaba u ah horumar u ah. Waxyaalo fara badan baa meesha laga wada hadlay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laga hadlay sidii laba dowladood iyo laba dowladood loo wada hadlay, laba madaxweyne oo meeqaabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ah. Horta halkaa waxaan halkaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxyaalaha martaa laga hadlay waxa weeye qodobada laga wada hadlay wax fara badan oo dhinacyo badan taabanaya, dhanka horumarka, dhanka iskaashiga iyo dhanka difaaca qaranka, oo halkaa la isku afkartayna beel lagu soo wajeedsado. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha guuleysta baan leenahay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Anigu Cabdi Jaamac Ducaale Cigaal. Shanta qodobada laga soo saaray Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadleen, madaxweynaha waa ku taageeraynaa iyo ciddii kale kala qayb gashay, sababtoo ah waxa weeyaan si isku siman baa loo soo dhaweeyey. Cadowguna wuu ka naxayaa, wuxuu odhanayaa, magaranaysaa, wax la hoosgeeyay Soomaaliya. Soomaaliya cid lama hoosgeyn karto. Annagaa Soomaaliya ka gonay, annagaa waddankayga difaacanayna. Marka waxa weeyaan waanu hambalyeynayna, waanu soo dhaweynaynaa.
Ugu horreyn telefishinka caalamiga ee qaranka aad baan u salaamaya. Magacaygu waa Cabdi Xuseen Maxamuud. Haddaan ka hadlo heshiiskii shalay Jabuuti lagu gaadhay ee ay gaadheen labada dowladeed, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, warmurtiyeedka halka ka soo baxay waan soo dhaweynayaa. Wuxuu ahaa runtii warmurtiyeed aad u fiican oo ay ka muuqatay in laba dowladood wada hadlayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan waan hambalyeynaya. Waxaa warmurtiyeed fiican buu ahaa oo official ah marka la eego xagga xiriirka caalamiga iyo meel walba. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hala soo dhaweeyo. Sidii laba dowladood baa loo wada hadlay, si fiican baa loo wada hadlay. Dee ninkii ka naxayaanaha ka naxo, ninkii ku farxayaanaha ku farxo. There is no going back. Aad baan ku salaamaya.
Waxa weeyaan Axmed Maxamuud Axmed Guuleed. Waxaan ahay nin reer Togdheer ah. Waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya marka laga hadlayo ama wada fadhigooda, dee qodob baynu yaalay, dowlad baynu ka samaysanay, nidaam baynu ka samaysanay. Kulmiye, xisbiga iyo Wadani iyo Cid baynu ka samaysanay. Saddexda xisbina waxaan u samaysanay inay matalaan Somaliland oo ay saddexda xisbiba Somaliland ay matalaan. Marka anigu Somaliland iyo Soomaaliya oo wada hadlaysa waxaan u qabaa dee waxa weeyaan Soomaaliya in lala wada hadli karo oo ay ictiraafkeena iyo nidaamyadeena iyo waxa weeyaan iyo wada hadalkeenuba ay Soomaaliya ku xidhan yihiin, Soomaaliyana aynu la hadli karno. Waxa weeyaan waxa ay sii jidan ma madaxweynahana waan ku salaamaya, waan ku hambalyaynaya hawsha ay agmadeen iyo nidaamka ay horumarka ka sameeyeen. Saddexda xisbina waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdillahi Ibrahim Axmed. Haddii aan ka hadlo shirkii ama wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti ka socday, warmurtiyeedka laga soo saaray, ugu horreyn waan taageersanahay. Markaan aad u dhuuxay qodobadii shirkaasi ama wadahadalladaasi ee ay wasiirada arrimaha gudaha ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku saxeexnaayeen, goobjoogna ay ka ahaayeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, aad baan taageersanahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaan xoojinayaa uun qodobada in la hirgeliyo, waayo waxaan usoo joognay in badan iyada oo wax la kala saxeexday oo meelihii lagu wada hadlayay yani madaxweynayaashii waddamadaasi ay goobjoog ka yihiin oo wixii lagu heshiiyey aanay ficliyan u fulin. Waxaa muhiimaddu ay tahay, annagu haddaan nahay Somaliland ama anigu shakhsiyan waan taageersanahay in hore wax u socdaan oo la wada hadlo oo maxay ahayd wax la isku ogaado, waa fiican tahay.
Laakiin fulinteeda ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Halka haddii lagaga baxo oo aan maxay tahay laga sii qaadin oo la fulinin, macno badan samayn mayso. Aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxaanan u mahad celinaya dhammaan madaxdii halkaa maxay tahay wadahadalladaas ka qayb gashay, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo wasiiradii labada dhinac la socday iyo dhammaanba ciddii kale ee hawshaasi ku lug lahayd. Aad baan maxay tahay u soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cali Cumar Xaaji Faarax. Shirkaa waa ka dhacay Jabuuti ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland aad iyo aad baan u taageersannahay. Qodobadaa ka soo baxay ee sideedda qodoba aad iyo aad baan u taageersannahay. Wixii qarannimada Somaliland wax yeelayana ma ogolin, laakiin wixii wadan u ah aad iyo aad baan u ogolnay. Cid kastoo ka xunna waxaan leenahay sida tahay ha loo qaato. Madaxweynuhu dalalka in badan buu soo halgamay, nin wax ka haba yaraatee in dhibaataa keenaya maaha. Nin kastaabahaas ka hadlo, dalkani waa dhisnaanaya, horena wuu dhisnaa. Ku mucaarada iyo ku muxaafidaba in la wada taageero oo wada shirka Somaliland la taageero ayaan taageersannahay.
Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samataryare, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.